Kadib markii shalay ciidamo isugu jira booliis iyo militari uu dagaal ku dhex maray degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan waaxda Xaawataako, dagaalkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana mid ka mid a mas-uuliyiinta degmada oo dhanka siyaasadda u qaabilsan degmada Wadajir oo la hadlay idaacadda Kulmiye uu sheegay in weerarkaasi isaga lagu soo qaaday, islamarkaana ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan maamulka degmada, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey oo maanta warbaahinta la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmadaasi, Bashiir Maxamed Cali. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi iyo sida ay wax u dhaceen guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Wadajir, kan arrimaha bulshada ee degmadaasi. Waxayna sheegeen in falkaasi markiisii hore uu ka bilowday mootobajaaj uu lahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu muran ka dhashay halkaasi. Sidoo kale waxay been abuur ay ku tilmaameen warar dhanka baraha bulshada lagu hadalhayey.
Waxaan caddaynaynaa waxyaalihii dhacdada ahay oo shalay halkan ka dhacay, qaabkii looga turjumay ama looga sheekeeyey ama looga hadlay idaacadaha inaysan ahayn. Xaqiiqda dhabta ah waxay ka turjumaysaa sida ay tahay. Dhibku wuxuu ka bilowday, anigu maadaama aanahay guddoomiyaha amniga degmada, dhibku wuxuu ka bilowday mooto bajaaj oo yar military oo degmada degan oo iska leeyahay, sida la sheegay. Taliyaha saldhigga niman ciidan oo boolisa oo meel shaqada ka hayay oo arrinta maalin walba shaqada nala qabta ayaa mootada qabteen. Mootadii iyo nimankii way is afdhaafeen. Yarkii mootada lahay ayaa waxaa soo wacay nimankii booliska ahaa. Ninkii darawalka mootada waxa wacay nimankii, ninkii mootada iska lahaa. Marka ninkii mootada iska lahay wuxuu soo wacay nimankii booliska ahaa: "War mootada anaa iskale, nin military anaa ii sii daaya." Way day diideen. Markaas kabacdi ninkii waxaa imaaday militariga mootada iska lahaa. Shaqaaqadu sidaas ayay ku dhacday. Guddoomiyaha saaxiibkeen ma joogin goobta, kuma sugnayn asiga. Wax yar kadib ayuu ku soo baxay. Ninka dhintay oo booliskaana sidaasoo ku dhintay, guddoomiyaha hortiyuuna dhintay. Dhacdada dambe oo dhacdayna oo ama ninka ku dhintay ama ninka ku dhaawacmana waxay ka dhacday guddoomiyaha saaxiibkeena iyo raggii meesha joogay, dhibkaas oo ka dhex dhacay. Waxaan inay caddaynaynaa ama aan u caddaynaynaa warbaahinta ama aan u caddaynaynaa bulshada ku nool degmadan Wadajir inay arrintaasu sidaas u dhacday, aysan ahayn sida loo sheegay.
Haddaan nahay maamulka degmada Wadajir, arrintaas beri ayaan ka nahay, wax shuqula kuma lihin. Saaxiibkeen waxa uu naga sheegay waxaa laga rabaa laamaha amniga inay arrintaa baaraan, sida ugu wanaagsanna u baaraan, ayagaana ka war sugaynaa. Eed kale waxaan maqlaya ahaa ninkii dhaawaca ahaa yaa maamulku la baxay, iyadana waxba kama jiraan. Ninkaa dhaawaca ah isbitaalku yaalla, waxaana weli gacanta ku hayaa booliska, iyadaan ku ogeyn. Nimanka xiran hadday dembi leeyihin, haddii kalena waxaan ka rabnaa laamaha amnigaan ka rabnaa iyagana ay caddeeyaan arrinta. Saaxiibkeen guddoomiye ku-xigeenka uu sheegana waxaa laga rabaa inuu wixii caddeyn u hayo laamaha amniga la wadaago. Wixii laamaha amniga iyo baaristooda ka soo baxdaan waa ku kalsoonnahay.
Ugu dambayntii waxaa isna dhankiisa ka hadlay dagaalkaasi iyo eedeynta uu mid ka mida mas-uuliyiinta degmada u jeediyey maamulka, kaasoo dhanka siyaasadda degmada u qaabilsan, islamarkaana uu sheegay in xubno ka tirsan maamulka degmada ay weerar ku soo qaadeen balse uu ka badbaaday, ayaa guddoomiyaha degmadaasi Bashiir Maxamed Cali waxa uu beeniyey wararkaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa waxa uu mas-uulkan ka dalbaday caddeyn rasmi ah, isagoona sidoo kale maamulka gobolka Banaadir u soo jeediyey inay u soo diraan guddi xaqiiqa raadin ah.
Haddii maamulka la eedeeyo, uu maamulku guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay inay maamulka shirqooleen siduu shalay warbaahinta ka yiri, waxaan rabnaa si wixii hadal ay siday u jiraan. Waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada. Wixii kala ah oo maaragta baaritaanana waxaan u daynay laamaha amniga siday maaragta ay uga soo warbixiyaan. Annaga ka maamul ahaan waa ka xunnahay falkii halkaas ka dhacay, sababtoo ah annaga oo waajibaadkeena shaqo gudanayna oo maaragta ummadda u shaqaynayna waa waxa dhibaatada soo gaarta waa maamulka, haddii booliis yahay, haddii maaragta maamulka la yaaba. Mana aqbalayno in maaragta la eedeeyo maamulka, la yidhaahdo wuu ka dambeeyey, sababtoo ah maamulka wax uu shaqo uu ku leeyahay oo falkii shalay dhacda ah ma jirto. Waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego, shalay waxaa warbaahinada ka baxay maaragtay warar aan habbooneyn oo maaragtay lagu eedeynayo maamulka. Waxaan rabaa in guddoomiye ku-xigeenku Hadduu maamulka uu tabsanayo, uu maaragtaahay dad ka mida uu ka tabsanayo, waxaan rabaa in la caddeeyo, uu yidhaahdo maaragtahay qof hebel aa maaragtahay shirqooshay, maaragtahay qofkaasna ay laamaha amnigu baaraan. Diyaaran u nahay qoftii maaragta uu ku tuhmaayo ama caddayn uu hayo inuu la wadaago laamaha amniga. Marka xigtana waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo diro maaragtahay guddi xaqiiq baarina.